Asalaamu calaykum asxaabay, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oon kusoo qaadanayna maanta liigadii la ciyaaray, Supercopa, Supercopki. Waxaasaan rabnaa inaan kusoo qaadano. Inta ka horeysa, please, waxaa idinka codsanaa dadka horey loola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad oo usoo dhaco barnaamijka. Aad iyo aada umahadsantihiin. Spain La Liga markaan ku bilaabo, Rayo Vallecano iyo Mallorca aa wada ciyaaray, 2-1ay ku dhammaatay. Mallorca red cardna waa la siiyey, laakiin way badisay. Levante iyo Espanyol waxay isla dhaafi waayeen 1-1. Italia Serie A, Lecce laba red cardna waa la siiyey, Parmana 2-1 uga badisay, laba red cardna waa la siiyey. Fiorentina iyo Milan waxay isla dhaafi waayeen 1-1. Ciyaartii full timekii saasay ku dhammaatay. Ciyaartii kaloo Verona iyo Laziona waxay isla dhaafi waayeen hal iyo oo Lazio ay ku badisay iyo 0 ay Hellas Verona ay leedahay. Napoli iyo Inter ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, 2-2ay mare waa waxayna maree daqiiqadii 84aad, 2-2ay joogtaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha ayadana. Germany Bundesligaha xasuuq ba-anaa maanta ka dhacay. Waa Borussia Mönchengladbach waxay Augsburg uga badisay 4-0 ee gurigeeda ku dhex garaacday. Bayern Munich iyo Wolfsburg waxaa looga badiyey 8-1. Waa ciyaar ay aad iyo aad kooxdii oo Kompany iyo kooxdiisa waxay sameeyeen maanta waa wax cajiib ah. Haddii la dhaho Harry Kane, haddii la dhaho Olise, haddii la dhaho Luis Diaz oo aad is leedahaba Liverpool nin ay iska dirtay oo cajiib ah, 8-1kaas ay ku dhammaatay. Waxaa cajiib oo ayadana ciyaaro badan oo cajiiba laga diiwaan geliyay maanta. FA Cupki, Arsenal Martinelli wuxuu dhaliyay maanta hat-trick. Waa chance ou helay maanta oo aan cidna jiiq u lahayn. 4-1kaasay Arsenal ku badisay. Laakiin waxaa nasiib darro iyo red card oo iskugu darmay Manchester United oo laga cirib jaray FA Cupka oo Brighton ay ka cirib jartay. Manchester United sidaasay daaqadda uga baxday. Waa Norwich ayadana sidoo kale shanay ku badisay. Maku fogaanaya Manchester United. Manchester United sidaasay daaqadda uga baxday ayadoo gurigeeda joogta. Brighton waxay uga badisay 2-1, sidaasayna FA Cupka uga hartay. Ciyaartii la wada sugayo waxay ahayd Barcelona iyo Real Madrid, ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo markaad fiiriso aad is leedahay maanta sidii ay ahayd dhowr maroo laysu jawaabay. Goolka Raphinha bilaabay, laba gooloo maanta dhaliyay, midna 73 u dhaliyay, midna 36. Viniciusa wuxuu u jawaabay 45 daqiiqa markii ay marayso, 2da daqiiqo saacadaha dheerigaa lagu daray oo gool dhaliyey. Waxaa u jawaabay isla markii 2 daqiiqa kadibna Lewandowski oo 45 iyo 4 daqiiqa markii 4 daqiiqa ay sii maraysa saacadihii dheeriga ahaa. Waa wax cajiib. Isla markii haddana waxaa u jawaabay Garcia oo 45-tii 6 daqiiqa saacadihii dheeriga 46 daqiiqa markay marayso, waa laba laba daqiiqo aa lagu dhaliyey saddexdaas goolba. Waa ciyaar waxay ahayd cajiib ah, ciyaar aan waxba laysu reeban. Barcelona red card ay qabtaa, 3-2bayna ku dhammaatay. Daqiiqadii 73aada Raphinha wuxuu siiyey goolkii guusha. Waxay ahayd ciyaar cajiib ah. Inkastoo Kylian Mbappe gadaal laga soo geliyey, haddana waxba uma soo kordhin kooxdiisa. Markaad fiiriso waxyaabaha meeshaan laga diiwaan geliyey, waa ciyaar waxay ahayd labada kooxood aad is leedahayba waa wax badanaa ka dhexeeyey. Laacibka garoonkana wuxuu noqday Raphinha. Raphinha noqday laacibka garoonka. Berri waxaa jira ciyaaro champion waaye. Markaan dhahno Barcelona waa champion, waxayna kala qaadeen 15 mar. Waxaa qaaday Super Cupkan Barcelona, 15 maray qaaday.
Real Madridna waxay qaaday 13 mar. Marka waa saas waa loogu kala baxay. Berri waxaa jira Spain La Liga, haddana waxaa ciyaari doona Sevilla iyo Celta Vigo. Italian Serie A oo la ciyaari doonaa Genoa iyo Cagliari iyo Juventus iyo Cremonese. English FA Cupkana berri waxaa wada ciyaari doona Liverpool iyo Barnsley. Waa waxyaabaha ka dhiman sitimaankan, waa ciyaarahaas cajiibkaha jiro. Intii laga gaarayana Copa Africa iyo Arbacada la ciyaari doono iyo Talaadado ciyaaro i jiraan iyo waxaasoo dhan intii laga gaarayana waxaan leenahay, idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan barnaamijka la kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.